Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo ah ugaaska beesha degta waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay hubkii dhowaan u gacan galay mid ka mid ah beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ugaaska ayaa 18-kii bishan oo uu soo saaray war-saxaafadeed waxa uu kaga hadlay hubkaasi u gacan galay beesha degta waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana uu sidoo kale eedeymo kala duwan uu u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Ugaaska ayaa waxa uu sheegay inaanan markii hore aynan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug aynan ka warhaynin hubka sharci darrada ee soo galay xuduudda gobolka Galgaduud uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay ugaaska in dowladda federaalk Soomaaliya ay markii horeba ay gabtay mas-uuliyaddii loo igmaday, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in hubka sharci darrada uu kusoo qulqulo qaybo ka mid ah Soomaaliya. Ugaaska ayaana sidoo kale waxa uu sheegay iyadoo khatartaasi laga hortagayo in shacab abaabulan ay markaasi oo feejignaan dheeraad ah muujinaya ay ka hortageen hubkaasi, sidoo kalena ciidamadii galbinaya ay la hadleen. Ciidamadii ayuuna sheegay inaysan u cadeynin hubkan, balse iyagoo markaasi ka cabsi qaba in hubkaasi lagu waxyeeleeyo shacabka deegaanka ay go'aan ay qaateen ee ah in ay markaasi ay ka hortagaan hubkaasi. Waxa uu sheegay in ay dadaallo kala duwan ay bixiyeen dadka deegaanka, sidoo kalena hubkaasi uu gacan galay, waxaana uu sheegay in hubkaasi dad kale oo ganacsato ah oo khatar badan ku ah dadka deegaanka ay hubkaasi ay doonayeen in ay mariyaan. Ugaaska ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in meeshii markaasi laga bogaadin lahaa shacabkaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin kale oo markaasi la xiriirta in loo hanjabo dadka deegaanka, sida uu sheegay. War-saxaafadeedka uu soo saaray ugaaska ayaana sidoo kale waxa uu qornaa sida tan. Sida la wada ogyahay, koox abaabulan oo ka ganacsata hubka sharci darrada ayaana saanad ciidan oo kontrabaana soo gelisa waqooyiga Galgaduud 16-kii Julaay 2024. Hubkaas oo ahaa mid aanan markaasi aan lagu wargelinin hogaanka dhaqanka, madaxda maamulada iyo guud ahaanba dadka deegaanka ayaana qarka u saarnaa inuu gacantu galo koox halis ah, khatarna gelinaya amniga deegaanka, dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Si looga baaqsado halistaas ayuuna shacabka waqooyiga Galgaduud oo ah mid markasta feejigan si dhiiran leh markaasi uga hortagay iskudaykaasi markaasi lagu tahriibinayo hubka sharci darrada. Ciidamada amniga ee galbinaya hubkaasi waxay ku fashilmeen in ay shacabka ay qanciyaan walwalkay ka qabaan la soo dirsay, waxaana ay sidoo kale taasi beddelkeeda ugu jawaabeen jahwareerin iyo xasuuq aanan markaasi loo meeldayen, kaasi oo galaaftay nolosha 12 qofood, halka ay markaasi ku dhaawacmeen 50 muwaadin. Dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo caddaysay in hubkaasi uu ahaa sharci darro ayaa waxaa haddana markaasi ayaan darro ah inay u guudisay shacabka baajiyey khatartaasi, iyadoo aanan markaasi waxba laga soo qaadin shacabkii ay sida bahalnimada u xasuuqday, iyadoo maanka markaasi lagu wada hayo in dhammaan beelaha Soomaaliyeed ay hubaysan yihiin oo aysan jirin cid markaasi lagu sameyn hubka dhigis, taa beddelkeedana dowladdu ay markaasi hubaysay dhinacyo gaar ah. Hubka markaasi lagu soo tahriibinaya Galmudug waxa uu baal marsan yahay shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ee la xiriira maamulka iyo xakameynta hubka, ka hortagga qulqulka hubka sharci darrada ah iyo ka hortagga markaasi dambiilayaasha abaabulan. Sida markaasi daraaddeed waxaa markaasi laga dalbanayaa qodobadan soo socda dowladda federaalk Soomaaliya: in si degdeg ah dowladda federaalk Soomaaliya ay u qaadato mas-uuliyadda shacabka ee markaasi ku xasuuqday deegaanka markaasi Shiilamadow ee degmada Caabudwaaq 15 kilomitir u jira, sida markaasi uu sheegay xasuuqaasi oo dhacay 15-kii Julaay 2024, iyagoo difaacanaya amniga gudaha. In dowladda Galmudug ay qaadato doorkeeda ku aadan tirakoobka khasaaraha shacabkeeda kasoo gaaray dhinacyadan, iyo sidoo kale inay ku dhiirato tallaabooyinka sharciga ee markaasi ku habboon faldambiyeedka isugu jira tahriibinta hubka sharci darrada ah iyo xasuuqa shacabka. In baaris caalami ah lagu sameeyo dhacdadan, maadaama dembiyada tahriibinta hubka yihiin kuwo markaasi saameynayo amniga gobolka iyo dhaqaalaha adduunka, ayna tahay mid markaasi ka gudubta xuduudda dalka. Waxaan ugu baaqayaa bulshada degan xuduudaha dalka inay ilaaliyaan amniga kana hortagaan falalka sharci darrada, maadaama aysan weli dowladdu si buuxda ula wareegin mas-uuliyadda ilaalinta amniga xuduudaha dalka, ayuuna sidoo kale yidhi Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo ah ugaaska markaasi beesha degta waqooyiga gobolka Galgaduud. Dowladda federaalk Soomaaliya.
Iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowr jeer waxa ay soo saareen war-saxaafadeedyo ay kaga hadlayaan hubkaasi, waxaanay dowladdu ay caddayseen hubkaasi oo ah sharci darro, dowladduna ay dhowaan ay markaasi dib uga soo celin doonto gacanta dowladda. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.